Salaan madaxweyne ku salaan dab.
Xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaha PUNSA, agaasimaha guud, agaasimaha maamulka madaxtooyada, madaxda jaamacadda Admas, ama ha noqoto guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda, dhiinankeeda, macalimiinteeda, ardayda maanta halka ka qalin jabinaysa, waalidiinta kusoo tabcay ardaydan qiimaha badan ee maanta halka ku qalin jabinaysa, miidiyaha iyo martida kale intaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad bay noo tahay inaan ka soo qeyb galno ama goobjoog ka noqono ee qalin bedelashada ardayda jaamacadda Admas dufcaddii lixaad, oo maanta halkan aynu markhaati kaga noqonayno qalin bedelashadooda ama qalinjabintooda. Marka hore waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu ardayda u barakeeyo cilmigay barteen, kuwa naftooda iyo faamligooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo ummaddoodaba ku anfacay Lahay inuu uga dhigo. Aqoontu waa furaha nolosha. Dal hadduu helo, marka horumarkiisa laga fekerayo, hadduu saddex meelood ka hormaro, horumar buu ku tallaabsadaa: aqoonta number one ah, infrastructure-ka iyo governancega dowladnimada. Runtii markastoo aan ka qayb galo arday qalin jabinaysa, waxay ii noqotaa farxad gaara. Munaasabadaan ugu jeclahay inaan ka qayb galana wey. Daayarta waddankeena 75% ah inay fursad u helaan inay wax ku bartaan dalkoodii iyo deegaankoodii iyo faamiligoodii iyo waalidiintoodii iyagoo la nool, waa fursad dahabiya oo Ilaahay uu fursaddaas maanta uu siiyey bulshadeena iyo dhalinyaradeenna. Xilli baa jirtay aan dalkeenuba jaamacado lahayn, oo meelaha ugu badan ardaydeenu jaamacado u aadan ay ahayd wadano western ah, oo ay soo noqon jireen iyaga oo dusha Soomaali ka ah, dhaqan kale iyo dhaqano kale iyo afkaar kale iyo wax badan dalka kusoo celiya, meelo kala duwanna ka yimaada oo jahwareerba ku rida bulshadeenna hayaanka iyo horumarka meeshii loo hiigsanayay. Maray Muqdisho keliya jaamacad ahayd oo ardayga waalidkiisu Muqdisho degan yahay mooy ardayda kale ay dhib ku qabeen baa jiray, inkasta oo dowladdii markaa joogtay, Ilaahay khayr ha siiye, ay kafaalo qaadi jirtay waxbarashada jaamacadda nooc walba.
Waxaa maanta suurto gashay in Puntland dowladnimadeedii ay isla jaan qaadaan aqoontii sare oo jaamacadihii ugu horreeyey ay la aasaasmeen aasaaskii Puntland. Marka waxaan is leenahay, haddaan dowladnimada Puntland la helin, ma suurto gasheen midhahan aynu maanta markhaatiga ka nahay iyo kuwo badan oo kale oo ama magaaladan ha ka qalin jabiyeen ama magaalooyinkeena kaloo dhan ha ka qalin jabiyeen. Marka waxaa laga maarmaanaya inaynu awoodeyno oo ka shaqayno dowladnimadeena. Dowladnimadu iyadaa le gobonnimo, iyadaa le horumar, iyadaa le aqoon horumarta, infrastructure horumara. Waxaan kaloo oo u rajaynaynaa bulshadeenna mustaqbal wanaagsan, dhallinyaradeenna waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Laakiin mas-uuliyadda aqoonta ay barteen waxaa la rabaa inay xambaaraan mas-uuliyad diimeed, wadaniyeed, family iyo qoys, oo ay ugu horeyso inay naftoodu ku horumariyaan, ta waalidkood ku horumariyaan, ta deegaanka ay ku nool yihiin ku horumariyaan, qaadaanna mas-uuliyaad Ilaahay hortii inay noqdaan kuwo wax bedela ama naftooda horumariya. Qofku marka uu naftiisa hormariyo, wuxuu hormariyay dhammaan bulshada uu la nool yahay guud ahaan. Furihii aqoontaad bilowdeen jaamacadda Admas waa u hambalyeyneynaa iyo jaamacadaheena kale intaba, iyo inta runtii xilligaada kusoo shaqaysay oo ka shaqeeyay horumarkaas in bulshadeenu helaan aqoon taya leh. Waxaa kaloo laga maarmaana ardayda waxbaratay inay wajahaan nolosha rasmiga ah oo ah inay qaadaan mas-uuliyadda shaqo, family, oo aysan noqon kuwo keliya suga inay xafiisya dowladeed iyo dowlad furas ka helaan. Fursadda shaqo dalkeenna way buuxdaa, waa la abuuri karaa. Waa ogtiin ajaanib badan baa waddankeena ka shaqeyna, Soomaali badan oo kale. Waxyaabaha ugu badan ee dadka reer Puntland ay u baahan yihiin in aada looga wacyigeliya waxay tahay oo ay waagi hore ku fiicnaayeen, waxay ku fiicnaayeen xagga shaqada, laakiin muddadan dambe waxaa soo baxday dadkeenu inay aada ugu liitaan inay shaqeeyaan. Waxaa kaloo ardayda farxad gaar ah meel kastoo jaamacadahan ka qayb galana in gabdhuhu u badan yihiin, haddana ardayda kaalimaha koowaad galaya ay yihiin gabdho. Waa mustaqbal kaloo wanaagsan. Gabdhuhu mas-uuliyad ka weyn ragga ay hayaan, waxay tarbiyeeyaan oo soo saaraan bulshada dhammaanteed, rag iyo gabdhaba. Mar kasta oo gabdhuhu ay aqoon weyn xambaaraan, waagii hore waalidiintu gabdhaha aada uguma dadaali jirin waxbarashada, laakiin markii dalku burburay waxaa la ogaaday ninkaan gabadh lahayn baa gob la noqday, xataa markii qurbaha loo baxay. Marka gabdhuhu, Allaha barakeeye, runtii waa doorkoodii way ka soo baxeen. Dunida hadda galbeedka xitaa Soomaalidu tagteen, waxa ugu badan wax bartaa waa gabdhaha. Waa idiin hambalyeenaynaa, hambalyaan leenahay, guul baan idin rajaynaynaa. Waxaan idin leenahay Allah idin guulaya, idin barkeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.